Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada oo mar kale waa barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku eegno arrin aad iyo aad muhiim u ah oo kasoo korodhay xaggii immigrationka iyo dadka imaanayay dalkan Maraykanka, gaar ahaan dadka apply garaynayo ama codsanayo green cardka ama dadka sugayay viisaha. Department of Homeland Security ama qolada qaabilsan dalkan Maraykanka xagga securityga, oo iyadu ay hoos yimaadaan green cardyada, applicationada iyo citizenshipka intaba, waxa ay soo saareen maanta warqad ay ku sheegayaan in dadka social mediaha marka la check gareeyo, oo waataan hore idinku sheegay in social mediahaga qof walbo, Facebookkaaga, YouTube-kaaga, TikTokkaaga, Instagramkaaga, X-kaaga ama Twitterka midkaa u taqaanaba, in intaas oo dhan ay rabaan inay ku sameeyaan baaritaan oo ay check gareeyaan waxa aad ku qorto, qolyaha aad taageertid iyo sida dadka aad follow garaysid intaba. Haddaba aan idin balbalaarsha ee maanta ayay afka ku ballaariyeen, war cadna ay ka soo saareen, warkaas oo dhahaya haddii aad social mediaha ka taageertid qolyaha sida Xamaas oo kale ama Falastiiniyiinta aad taageertid, waxaa automatically ama si automatic ah lagugu arkayaa in aad tahay qof ka soo horjeeda Yuhuudda. Haddaad qof ka soo horjeeda Yuhuudda aad tahayna, dalkan Maraykanka laguguma soo dhoweynayo, waana lagu reject garaynaya baa la yidhi. Specifically dadka green card ka sugaya oo iyo dadka raba in ay soo qaataan visa ay ku imaadaan meeshan, ma waalidka ha kuu soo xareeyo ama waalid ahow cunug aad dhashay u xaree ama xaaskaaga u xaree, haddii aad visa rabtay inaad soo qaadato oo social mediahaga ay ka helaan waxyaabo taageerayo Falastiin iyo wax noocaasa oo kasoo sida iyaga u sheegeen weeye, kasoo horjeeda qolyaha Yahuudda, waxaa lagu automatically lagu aqoonsanayaa qof cadow ku ah qolyahan koofiyad yarta ah. Automaticallyna waxaa dhicayso in lagu diido viisahii, laga reject gareeyo, green cardkana lagu diido. So waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, hadallada ay tiri haweeneyda xukunta Homeland Security-ga dalka Maraykanka. Waxay tiri qol ogama banaana, there's no room in dadka dalalka kale ka imaanayo ee adduunka ka imaanayo oo naxariista u haya qolyahan ay ku sheegeen argagixisada iyo wax la mid ah, dadka naxariista u haya meel room uma hayna yidhaahdeen bay tiri. Sidoo kalena wax nagu qasbaayo haddaan Maraykan nahay in aan dadkaas qaabilno oo dalkeenna aan ku soo dhoweyno ma jiraayo bay tiri. Arrinkan statementigaas ayay samaysay. Waxaa kale oo si clear ah usii caddeeyey in ay tahay dadka raba inay Maraykanka intay yimaadaan ka faa'iideystaan qodobka koowaad ee dastuurka dalkan Maraykanka u yaala oo dhigayo in qofka uu xaq u leeyahay in wuxuu doono uu ku hadlo. Freedom of speech, First Amendmentiga ayaa dhigayo waxaad doonta inaad ku hadli kartid adiga oo, waxay tiri, uga faa'iideysanayo dalka Maraykanka qodobka koowaad ee dastuurka in aad ku faafisid waxyaabo looga soo horjeedo qolyahan koofiyad yarta ah. Haddii marka aad isleedahay First Amendmentiga ku difaacayo ama qodobka koowaad ee dalka Maraykanka oo dhigayo inaad xaq u leedahay inaad waxaad doonto ku hadasho dalka Maraykanka, haddii aad is leedahay marka qodobkaas baa ka faa'iideysan kartaa, waxaad naftaada been u sheegtay bay tiri, and you're not welcome here. Halkan ma lagugu soo maaragtay dhoweynayo dalka Maraykanka bay tiri. Sidoo kale announcementigan waxaa bixiyey US Citizenship and Immigration Services, qolyahan USCIS ta la yidhaahdo, oo iyada hoos timaada haweeneyda hore oo ay ka mid tahay sub agency waaye. Waxay hoos timaadaa Department of Homeland Security. Qolyahan ayaa iyaga naftooda waxa ay sheegeen in ay tahay policygan in ay tahay too vague, wax oo lasoo koobi karo oo narrowly loo fiirin karo oo qofka uu fahmi karo ma aha. Tanna waxay keenaysaa, bay yidhaahdeen, in qofka applicationka gacanta ku haya ay fikirkiisa iyo opinionkiisa ay kusii tiirsanaan doonto in lagu siiyo visa iyo in kale. Mar kale ay fiiriyaan social mediahaga, waxyaabaha aad taageertid iyo waxyaabaha aad jegraysid. Markii aad ay fiiriyaan, bay yidhaahdeen, decisionka waxaa yeelan doona ama go-aanka qofka applicationkaaga gacanta ku hayo ama green cardkaaga ama viisihii inuu ku siiyo. Marka arrinkan waxay iyaga xoogaa way cabashe ka yara muujiyeen, laakiin amarkan waa amar kor ka yimi oo dowladda Trump, Tom Homan, ragga xukuma aagaas dhankaas bay ka yimaadeen. Haweeneyda xukunta DHS na waaba tan dhaaranaysaba oo hadalkaas ku dhaaranayso. So the governmentiga already, Maraykanka, dowladda Maraykanka already waxaa la yidhi way check garaysaa, way bilaabeen inay check gareeyaan dadka soo galaya dalkan Maraykanka oo applicationada soo buuxinayo, ama qaxooti ahow ama qof visa loo xareynayo ahow ama qof green card raadinayo ahow ama qof ardaynimo hataa isku imaanayo dalkan ahow. Waxaad ogtihiin in 3 maalin hadda aan soo dhaafnay gudaheeda ugu yaraan 600 oo visa loo diiday ama lagala noqday, aan idhaahdo, jaamacadaha University of Colorado, CSU ama Colorado State University, University of Cincinnati, Columbia University. Dadkaas oo dhan, ardaydaas, wax badan oo kale oo ay eersadeen ma jiraan. Waxaa lagu haystaa in ay Falastiiniyiinta ka taageereen, ayaga oo kasoo horjeeda, mudaharaadyadiina ka qayb qaatay, kana soo horjeeda qolyahan koofiyad yarta ah. Marka dadka sugaayo fikirkooda kula wadaaga adduunka kale, fikirkooda kula wadaaga social mediahooda oo Maraykankana ka sugaayo viisaha inay ka qaataan ama green card ka helaan, dadkaas iyaga ah waxaan haddaba reportkan soo baxay maanta uu sheegayaa in qofka la deny garaynayo, dalkana weliba laga tarxiilayo. Waxaa la sheegay marka, waxaa la isweydiiyey maxaa lagu caddayn karaa qofka, muxuu iska ilaalin karaa, maxaase lagu caddayn karaa? Marka xasuuqii, sida ay sheegeen, loo geystay Yuhuudda, definitionkii ama micnihii ay ka bixiyeen waxa loo yaqaano dadka kasoo horjeeda Yuhuudda ama sharciga Yuhuudda kasoo horjeedkiisa oo dalka Maraykanka dembiba ka ah, taas ayaa lagu apply garaynaya. So qofka waxaa loo fiirinayaa buugga Yuhuudda loo fiirinayaa ay ku qeexatay oo ay maarata definitionka ama qeexidda ay ku samaysay waxa qofka loo turjumanayo in uu kasoo horjeedo Yuhuudda iyo in kale intaas. So arrinkan isaga ah waa arrin hadda soo kordhay. Ardaydaas faraha badan oo hadda aan idin sheegay badankood lagala noqday ID-ga, waxaan ka rabaa viisaha ay ku dhiganayeen waxbarashada oo student viisaha ahaa, ilaa 600 oo arday ee hadda lagala noqday. Last 3 or 4 daysna shaqo fiican oo fiican, waxaan ka wadaa shaqo fara badan bay ka qabteen, arday fara badan ayay hadda ay kala noqdeen. Sidoo kale maanta 300 oo visa ayaa dad ay kala noqdeen baa jirto, sida la qoraayo. Administration has revoked more than 300 visas so far this year. Sanadkan gudihiisa already oo 3 bilood 4 bilood jiraba, 300 oo qof baa viisihii lagala noqday. Intana waxay eersadeen in ay dagaalkii Qaza ka socday ay taageereen oo dhanka Falastiiniyiinta ay kasoo jeensadeen. So waxaa bilaabatay in viisooyinka laisu diido, green cardka laisu diido, applicationadaada la deny gareeyo haddii iyada oo all of them, kulligoodba laga duulayo dhanka social mediaha. So haddaad nagu xiran tahay, horey waa idinku sheegay in ay bilaabayaan social mediaha in ay baari doonaan qofkana ay si ay u ogaadaan qofka qolyaha uu ku xiran yahay, qolyaha uu asxaabta leeyahay iyo waxyaabaha uu buunbuuniyo, waxa aad share garaysid, dadka aad friendska la tahay.
Kulli way fiirinayaan. Taasna waxay keeni kartaa in viisahaaga la deny gareeyo ama green cardkii lagu diido. Waxaana badanaa la sheegay in officerka gacanta ku haya, immigration officer baa la dhahaa, in uu casekaaga go-aanka ugu dambeeyo isaga uu iska leeyahay. So haddii aad ka shaqaynaysid inaad dad visa u dalabto iyo haddii dad adiga naftaada visa aad sugaysay ama qaxootinimo iyo waxaad sugaysay, la socda waxaa ku qoraysaan social mediaha, qolyaha aad raacaysaan iyo sida aad dadka aad wax la wadaagaysaan iyo xogaha aad share garaynaysaan, intaba waa inaad la socotaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba case oo ka dhacay, midna Texas ka dhacay, midna New York uu ka dhacay. Tan Texas ka dhacday haddaan ku hormaro, wiil Mexican ah oo 20-meeyo sano ku dhowaad dalkan joogay oo green card haystay haddeer oo permanent residencygiisa uu diyaar ahaa baa waxaa ku dhacday, waxaa istaajiyey qolyadan ICE. Markii ay ku sameeyeen background check, I'm sure horey way u ogaayeen because license platekiisa ayay run gareeyeen, way garanayeen qofkan inay raadinayaan. Dembi hadda ka hor, tobaneeyo sano ka hor uu galay awgiis ayaa ninkaas ay u qabteen, waxayna sheegeen in ay rabaan dalka in ay ka tarxiilaan. Dembigaas wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waxaad ogtihiin dad fara badan inay jiraan oo dhalinyaro u badan oo xilligii ay yareeraayeen dee qaladaad iyo waxay ka dhaceen oo dembiye galay, welina green card iska haysta oo permanent kaarka deganaanshaha rasmiga ah dalka Maraykanka haysta oo aan citizenshipkii qaadanin, dhalashada aan qaadan. Dadkaas iyaga ah waxaa la sheegayaa oo lasoo warinayaa in maamulkan hadda jooga ay ka go'an tahay macal dadka noocaas ah oo horay dembiyada u galay, sida ninkan ay ku sameeyeenba casekiisa, in la tarxiili karo oo la qaban karo dadkaas iyaga ah. Waxaa marka kale caseka labaadna wuxuu ka dhacay New York, jaamacadda Columbia University, waxaana uu ku dhacay wiil asalkiisa Falastiini ah, Syria ku dhashay sida la sheegay. Wiilkaas oo lagu haysto in sanadkii lasoo dhaafay uu ka qayb qaatay oo uu qabanqaabiye xoog leh ka ahaa mudaharaadyadii ka dhacayay jaamacadaha dalka Maraykanka oo dhan, inkastoo isaga uu qabanqaabiye ka ahaa jaamacaddiisa Columbia University keliya oo jaamacadahan kale uusan shaqo ku lahayn oo ardayda iyaga iskood ay u banaanbaxayeen oo la qabtay. Waxaana lagu soo eedeeyey in uu taageero u muujiyey Xamaas, groupkaas inuu taageero u muujiyey ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa kale oo casekiisa markiiba ka hadlay maxkamadaha, judge ama xaakim fadhiya maxkamad federaali ah ayaa markiiba joojiyey oo arrinkii halkaas ku xiray. Wuu block gareeyey actually, laakiin ninkii lama sii dayn. Waxaana la sheegayaa ninkan in uu haysto green card oo uu haysto deganaansho rasmi ah dalka, xaaskiisuna ay tahay qof American citizen ah oo dhalasho haysata dalkan Maraykanka ah baa la sheegayaa. Maxkamaddii ayaa ka block garaysay qofkan maadaama uu haysto sharcigiisa in maaragtay aysan ku degdegin tarxiilkiisa, inay dhaqso u maxkamadeeyaan. Waxaan kaloo soo ogaaday oon rabaa inaan idinla wadaago, qofka haddii uu green card haysto oo permanent residencyga uu haysto, horey kama dalici karaan, waa in maxkamad ay mariyaan. Maxkamadda hadda isaga way kala tahay maxkamadaha. Isaga oo kale maxkamad waxaa la saarayaa civil court ah, dadka dembiga galana waxaa la saaraya mid criminal court ah. So casekan tarxiilidda dadka green cardka haysto oo kale, haddii dembi ay galaan, maxkamadda la marinayo waa maxkamad civil ah. Ninkii marka way qabteen, New York bay kasoo qaadeen ardaygii, waxaana hadda uu ku xiran yahay, sida la sheegay, stateka Louisiana. Waxay ka fogeynayaan reerkiisa iyo lawyeradiisa iyo dadka uu yaqaanay iyo aaggii uu yaqaanay. Lawyer baa marka u doodayo, lawyero fara badan oo sidoo kale jaamacadda Cornell oo kale wax ka dhiga, jaamacadda Harvard ayaa oo school of law ama law schools dhiga ayaa ka hadlay arrinkiisa. Judgekaasna block buu saaray, laakiin blockga uu saaray maysan suurtagelinin ninka in lasoo daayo. Waxaa dhacday keliya in ay sugayaan inta maxkamadaha maxkamadiisa ay trial la marinaayo oo casekiisa meel la marinaayo oo go'aan ay maxkamad ka gaarayso. Immigration judge ayaa iska leh hadalka ugu dambeeya.
ama meesha ugu dambeysa oo maxsuulka ah waxaa iska leh ninkaas immigration judgeka ah inuu u ogolaanayo dowladda federaalka ah ninkaa inay tarxiilaan iyo in kale. Arrinkan marka wuxuu ku walwal iyo walaac ku beeray dad fara badan oo dalkan America jooga oo green card haysta oo aan still statuskooda aan bedelin. So ninkan waxay ku haystaan inuu taageeray Xamaas iyo inuu taageeray dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa kale oo hadlay Secretary of Stateka Marco Rubio, ninka loo yaqaano, ninka la yidhahdo Marco Rubio ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in qofkii ay ku caddaato in uu ka soo horjeedo arrimaha Yahuudda lagu qaadi doono sharcigii loo yaqaanay anti Semitismka, ama inaad Yahuudda ka soo horjeeday oo aad necab tahay Yahuudda oo kale, oo dalkan dembi ka ah Maraykanka. Ayaa uu sheegay in uu rabo qofka haddii ku caddaato in la tarxiili karo, la xiri karo ayuu sheegay. Waxaa kaloo hadlay ninka borderka hadda loo dhiibay oo xuduudaha mas-uulka uga dhigay madaxweyne Trump oo loo yaqaano isna Tom Homan. Tom Homan wuxuu sheegay dad legal ah oo sharci ku haysta dalkan oo green card haysto in la tarxiili doono. Warkaas isaga ah hoostuu ka xariiqay in ay ku dhici doonto dad dalkan sharci ka haysta iyaga naftooda in ay u qalmi doonaan in laga tarxiilo dalka. Marka waxaa jirtay oo aan hadda last week ka hadalnay oo kale in dadka applicationka soo buuxinayo oo USCIS applicationka usoo buuxinayo, inkasta oo weli waqtiga ka dhiman tahay oo aan la dhamaystirin, haddii applicationkaaga I-94ka ka guureyso u guureyso green cardka, haddaa ka guureyso green cardka u guureyso dhalashada saxda ah oo maaragtay inaad qaadato citizenshipka, waxaa la sheegay in qofka la weydiin doono social mediahaaga, Facebookkaaga, Twitterkaaga, Instagramkaaga iyo TikTokkaaga iyo waxaa ku isticmaashid. Waxaana ay rabaan inay ogaadaan, inay ku identify gareeyaan horta magacaaga, dhalashada iyo waxa iska saxa oo dee ka dhiga mid sharciga kugu taalla waafaqsan. Dad badan oo dhalashadooda qaldan tahan ku arkaa Facebooka. Sidoo kale waxyaabaha waxay galayaan historygaaga, waxyaabaha aad share garaysid, waxyaabaha dee qolyaha aad follow garaysid iyo waxaas oo dhan bay rabaan in ay ogaadaan oo ay meel saaraan. Marka arrimahan taageeridda qolyaha aad taageerayso waa inaad iska ilaalisaa. Waxa aad post garanaysidna waa inaad ka fiirsataa before you do anything on social mediahaaga, because social mediaha waa lagu weydiin doonaa markay applicationka buuxsato. Ninkan hadda odayga ah sanad ka hor wax dhacay oo ahayd xilligaas madaxweyne uu ka ahaaba dalka Biden oo ku saabsanayd mudaaharaadyadii jaamacadaha baa lagu haystaa. Wiilka kale oo Mexicaanka aan idiin sheegayana tobaneeyo sano ka hor wax dhacay oo dembi ahaa oo uu galay ayaa isagana lagu haystaa. So arrinka wuu soo adkaaday. Dadka green cardka haysta il hala feejignaado, il dheerna hala lahaado, waxyaabaha barkoodna hala iska ilaaliyo. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Until next time, insha Allah, wixii kasoo kordhana waa ka wada socon doonaa. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.